Weyn naga weyn wuxuu ahay nin yaqaano dhaqamada Soomaaliya min galbeed ilaa koonfur ilaa waqooyi, nin kulmiyuu ahay. Tii ugu dambeysay 72-dina guddigii loo xilsaaray inay Soomaaliya yeelato qoraal ayuu haddana uu ka mid ahay. Macnaha mar walbaba waa 56-dii, 61-kii, 72-dii, ugu dambeyntii ku guuleystay inay soo saaraan qoraal Soomaali ah. Marka ammaantiisa ama taariikhdiisa buwaagta Soomaaliya o dhan ay ku wada qoran yihiin. Maktabadaha adduunyada waa laga helaa, librariga Itaaliya yaalo, Roma yaalo, tan Washington yaalo. Haddii la yihahdo Somali literature ama qoraalka Soomaaliga, waxaa ku soo baxaya walaalkeen Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo niman kaloo Soomaali ah, Axmed Share Jaamac iyo uu la mid yahay yaa ku soo baxay, iyo Cusmaan iyo Kanadiid iyo nimankaasoo macnaha uu la mid yahay.
Xuseen Sheekh.
Marka hadda waxaan loo soo sheegay inuu xanuunsan yahay. Annaga baniaadan anahay, waxaan leenahay kale inaan u duceyno Ilaahay caafimaad buuxa inuu siiyo.
Aamiin.
In Ilaahay caafimaad buuxa inuu siiyo, in uu ummadiisa intaas uu soo qabtayna ka badan Ilaahay inuu gaarsiiyo, inuu sii qabto.
Aamiin.
Walaalahana kolle meeshaan wada joogaan waxay usoo istaageen walaalkood oo maanta nool inay sheegaan macnaha taariikhdiisa wuxuu yahay. Isagaaba nasiib aada u leh, qof weli nool oo weli taariikhdiisa lasii sheegayo. Macnaha waxaan umalaa Soomaaliya waxay gaartay horumar fiican ay gaartay. Dhaqanka Soomaaliga waxay yaqaaneen qofka markuu dhintay kadib ayay wax ka sheegaan, laakiin maanta alxamdulilah isagoo nool ayaa waxaa la hayaa waxyaalihii uu qabtay ayaa lagu amaanay. Alxamdulilah, walaalkeen jasaakallaha leenahay, Ilaahay ku caafimaadiyo. Waddan kala fogaan taagannahay, ducaan kusoo diraynaa, Ilaahay ha ku caafimaadiyo. Ilahay waxaa laga baryaa caafimaad buuxa ku siiyo. Marka aniga maysaaga baxa, waana ku mahadsantihi walaalaha kasoo qayb galay.
Aamin. Erajku adigana gabdhahana
Haddii aan hadalka kusoo gabagabeeyo, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada jaaliyadaha Gothenburg, waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo adeerkeen xanuunsan oo noola soo sheegay xanuunkiisa, inkastoo taariikhdiisa wax badan ogi aqoonin, laakiin caawa inta ka maqlay.
gabdhaha
Marka waxaan rajeyn lahaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo oo kuusoo duceyneynaa, Ilaahay ha ka qaado meel ku jira. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa Sid Cali Serjito inuu asagan laba kalmad noogu xiro.
Ka dare
Welcome.
Baas ku dhaji.